This conference will now be recorded.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي mahadalay subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmiyey kooraska guurka. Waxaan ugu horreysinayaa oon u yeedhayaa ardayda Maryan Cabdullaahi. Ma maqlaysaan? Maryama Cabdullaahi.
Haa macalin, waa ku maqlayaa.
Haye, iska waran xaaladaada, ma fiican tahay Maryan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiican macalin, see tahay?
Alxamdulilah. Casharkii shalay waad qaadatay, waad la socotay?
Haa, si fiican.
Si fiican, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhaya Maxamed Cali. Maxamed Cali, ma maqlaysaa?
Macalin, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka waran xaaladaada Maxamed? Shalay ma nala joogta, casharkii ma qaadatay?
Shalay qaybtii hore waan idinla jooga macalin, qaybtii dambe maan idinla joogin oo xoogaa waa yaro mashquul.
Waayahay, qaybta dambe inaad dhegaysatid ayaan rajaynayaa. Waxaan u yeedhayaa Maxamuud Yuusuf. Maxamuud Yuusuf, mana maqlaysaa? Maxamuud Yuusuf, fadlan muudka ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan ku maqlay macalin, si wacan.
Asalaamu calaykum, soo dhowow Maxamuud. Waa maalintii kugu horreysay miyaa mise shalay waad nala joogtay?
May, xalina macalin, casharka xalina waa qaatay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa Mumtaaz.
Aad.
Mumtaaz Mucaawiya.
السلام عليكم أستاذ.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Mumtaaz, iska waran? Casharkii shalay ma qaadatay, ma fahamtay?
Fiican, alxamdulilah. Macalin, ma qaadan, laakiin waxaa ka qaatay recordingkaaga saaka dhageystay. Shalay waa maqnaa.
Waayahay. Ikraan Cabdilaahi baan u yeedhayaa, maqlaysaa? Ikraan Cabdikariim ama Cabdiqaadir miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Ikraan Cabdiqaadir.
Haye Ikraan Cabdiqaadir, ma la fiican yahay? Shalay toole ma joogtid, darsigii ma qaadatay?
Waa la fiican yahay alxamdulilah. Shalay waan qaatay, laakiin daraad qadka iga halaysanaa, waa fahmi waay, laakiin shalay maasha Allah si fiican aan qaatay oon u fahmay.
Waay, waad mahadsan tahay. Fahad Mukhtaar, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waad joogtay shuma? Waa la fiican yahay alxamdu maasha Allah.
Waa la socdaa casharka.
Aad baad u mahadsantahay. Waaye Axmed ayaan Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, noo salaamay iyo ardayda dhammaanba.
Maasha Allah, waad nala joogtay shalay baan filayaa, casharkiina waad qaadatay.
Aa, si fiican macalin.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khair. Waaye Hinda, Hindan u yeedhaya, Hinda, Hinda Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinka iyo dhammaan ardayda waa idin salaamay.
Waayahay Hinda, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah, fiicanahay macalin.
Waad joogtay shalay, casharkii waad qaadatay?
Haa, labadaba waan qaatay, waan jooga alxamdulilah.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Insha Allahu tacaala maanta waan iska bilaaban doonaa darsigeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsiisanaan doonaa arooska. Waayo waxaan kasoo warrabnay guurka ama meherkii baan ka warrabnay shalay, iyo nikaaxa ama iyo shuruudaha uu leeyahay iyo tiirarka uu ku dhisan yahay. Meherkii baa dhacay, tiirarkii saddexdii tiir ee uu ku dhisnaa waa lala yimi. Saddexda tiir ee uu ku dhisnaa haddii aynu dib u xasuusanno, yaa inoo sheegaya? Saddex tiir baan sheegnay in uu nikaax ama guur inuu dhaco waa in saddex tiir la helo. Marka saddexdaa tiir yaa sheegaya?
Tiirkii koowaad iyo tiirkii labaad iyo tiirkii saddexaad. Yaa xasuusta? Waa inay jiraan lamaane ka madhan maxay? Tiirka koowaad wuxuu ahaa waa inay jiraan lamaane ka madhan waxyaalaha diida inuu guur dhaco. Waxyaalaha diidi karaya inay laba qof isguursadaan maxaa ka mid a? Yaa sheegaya? Shalay baan baranay. Waxyaalaha diidi kara in laba qof ay isguursadaan maxaa ka mid a? Haye, isku day inaad ka jawaabtaan.
Qof xanuunsan.
Qof xanuunsan. Ma isagoo xanuunsanaya, xitaa isagoo xanuunsanaya uu guursan kara?
Yani Barasho, qof barasho qabo yani looma ogola umaleyna, iyo qof qaangaar ah, qof aanan qaangaarin aan ula jeedaa.
Qof aan qaan gaadhin tiir may ka mid ahayn. Tiirarkaan rabnaa. Saddex tiir baa jiray. Tiirka koowaad wuxuu ahaa waa in ay isguursadaan lamaane nin iyo gabadh ka madhan waxyaalaha diida in uu guur dhaco ama inay ninkii gabadhaasi isguursadaan. Maxaa nin iyo gabadh isu diidi kara inay isguursadaan? Su-aashu waxa weeye, nin iyo gabadh maxaa isu diidi kara inay isguursadaan? Haye, yaa ka jawaabaya? Haye, nin iyo gabadh maxaa isu diidi kara inay isguursadaan? Haddii ay isdhaleen ka warran, maxay isu yihiin? Waan ka soo warrabnay. Maxaa isu diidi kara nin iyo gabadh inay isguursadaan?
Asalaamu calaykum.
Simple, waa aad loo fudud, fakar yar bay kaaga baahan tahay. Ha, calaykum salaam.
Haddaan jawaabta isku dayo, waxa weeyaan horta waxa u diidaya maxaarimta dadka isku ah isma guursan karaan.
Maxramnima isu diidi karta iyagoo isu maxrama, waa kow. Maxaa kaloo isu diidi kara? Haye.
Hadduu ninku uu qabo oo kale inanta walaasheed rumiyaatana ma guursan karo.
Waa maxramkii unbay soo gelaysaa taasa, waa maxramun. Waxa maxaarimtu waxa weeyaan waa kuwo si xilli abad, si abad maaragtay maxrama iyo mid ku meel gaada. Marka laba gabdhood, laba
Waxa kaloo isku diidi kara diinta isku diidi karta oo gabadhu nin gaala ma guursan karto.
Sax, mid kalena waad sheegtay, maasha Allah. Gabadhu sidoo kale nin gaala, qof gaala ma guursan karo, isma geeyaan, isma guursan karaan. Mid kala hadhay oo diida hada jeer inuu guur dhaco. Ta kale waa maxay? Maxram waan sheegnay, maxramkaasoo ah nasabka ku yimi, abtirsiin ku yimi.
Qofka Gabadha iyo wiilkaba.
Wiilka hee?
Qofka shalay I think.
Qofka buka miyaa tidhi?
Iyo Maya, kufka gabadha iyo wiilkaba shalay sidaa soo dhiganay iyo maxaa qabyaalada iyo cunsurnimo.
Maya, taa ma aha, taa ma aha. Su-aasha si fiican haloo fahmo, baaraka Allah fiikum. Taas waxa weeyaan waa aabbahoo diiday. Asalka marka hore way isguursan karaan ninkii gabadhu iyagoo kala qabiila way isguursan karaan, laakiin aabbihii baa diidi karo, dhahi karaa uf lama tiid, waxyaala sidaas. Laakiin totally ismaba guursan karaan, waa xaaraanba, maba dhici karto, waa xaaraan guurka. Maxram baa la sheegay oo dee dadka isku maxramka aabbaha iyo inantiisa, gabadh iyo walaalkeed, gabadh iyo maaragtay adeerkeed ama abtigeed ma guursan karaan, ama ninku ma kulmi
Ta saddexaadna waxa weeyaan
Saddexaad maxay ahayd?
Waxa weeyaan gabadhu ma guursan karto addoonkeeda.
Addoonkeeda?
Ha.
Addoonka waayahay, addoonkuna isma guursadaan. Gabadha haddii nacam.
Haddii ninkan uu yahay addoon la gumaysto ma guursan karto, waayo ma qaadi karo mas-uuliyadda.
Ma isma, nacam. Waayo, mid kala hadhay oo maxram, iyadana maxram ka dhigta qofka xaaraan bay ka dhigaysa. Maxramku waxaan nidhi midna wuxuu ka yimaadaa nasab iyo abtirsiin. Maxramka kale halkuu ka yimaadaa?
Macallin, wiil iyo hooyadiis.
Weeyaan
Sax, wiil iyo hooyadii. Laakiin maxram
Waxa weeyaan marka labada Labada ku walaaloobay naas wada
Isma guursan karaan. Ama yacni hooyo oo naas nuujisay, wiil naas nuujisay ma guursan karto.
Waka, maasha Allah, waataan rabay marka. Naas nuujintu iyaduna way xaaraantimaysaa.
Waa xaaraan.
Maxramka nasabka iyo maxramka ku yimaada naas nuujinta Iyo diinta, labadii qof oo kala diina. Si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan rabnaa inaan dib u xasuusanno tiirarka. Marka tiirkii koowaad wuxuu ahaa nin iyo gabadh isguursan kara oo ka madhan maxay waxyaalaha diiday inuu guursado, sida maxramka, sida maaragta maxramka nasabka ku yimaada ama maxramka ridaaca iyo naasnuujinta ku yimaada, iyo iyagoo kala diina. Taa waa garan, waa tiirkii koowaad. Tiirka labaad muxuu ahaa oo guur inuu dhaco la rabay? Waa inuu gabadha weligeedii hee haye. Tiirkii labaad kaasuu ahaa, gabadha weligeedu waa inuu bixiyo de, miynaysa ahayn? Gabadha weligeedu waa inuu bixiyo, waa inuu dhaho waan bixiye gabadhii. Soo saas maahayn?
Haa.
Nacam. Gabadh tiirka labaadna wuxuu ahaa, saan sheegnay, gabadha weligeedu waa inuu bixiyo. Tiirka saddexaad haddaba idinkan idiin daayey, muxuu ahaa tiirka saddexaad? Laba tiir baan sheegnay. Kii koowaad nin iyo gabadh ka madhan waxyaalaha diida guur inuu dhaco, taa waa la sheegay. Tiirka labaad
Waa inay gabadha ogolaataa, sheekh.
Waa inay gabadhu ogolaataa.
Ah.
Waaya, taas waa shardi. Shuruudaha iyo tiirka weli maynan kala saarin, taasina waa shardi. Inkastoo culummada qaar ay dhahaan shardiga iyo tiirku waa isku soo dhow, laakiin tiirka kale aabbihii wuxuu yidhi waan bixiyey gabadhii, tiir baa hadhay. Marka eeg, hadda u fiirsada, waxaan raba inaad fikirtaan gabadh
Shiiqu inuu dhahaa waa aqbalay.
Yaa keeba dhahaya waan aqbalay, shiikhii?
Waxa weeyaan haddaan isku meeshii shuhuud yimaado.
Wiilka gabadha loo guurinayo.
Haye.
Inuu shuhuud meesha joogo, makhraatiyaal ina lahayo.
In markhaatiyaalna goobta ay joogaan, kuwaasna waa shuruudaha waaye. Laakiin tiirku u fiirso, tiirka saddex baan ku tilmaamnay, waanaad sheegteen, way usoo dhaweydeen, baaraka Allah fiikum. Tii koowaad waa inay nin iyo gabadh gayaana ay yihiin. Kii labaad wuxuu ahaa inuu aabbuhu bixiyo inantii u dhaho waan bixiyey. Ka saddexaadna wuxuu ahaa inuu ninku dhaho waan aqbalay. So intaa maaha, waa tiir. Tiir haddaad maqasho waa maxay? Waa rukni. Haddii aanu tiirkaa la waayo guur ma jiro weye. Haddii tiirkaa la waayo guur ma jiro. Salaadu iminka tiir bay leedahay, waxaa ka mid a tiirkeeda Allahu akbarta u horeysa, takbiirat lixraam. Haddaanay taasi jirin salaad ma jirto. Waayo, intaan kasoo gudubna, intaas iska noqoto muraajaco ama inaad casharkii hore wax ka xasuusanaysaan. Maanta waxaynu ka warramaynaa insha Allah arooska ama xaflatul cursi. Already waa laisu guuriyey ninkii gabadhii, maxaa soo hadhay? Arooskii baa soo. Waxaan ka warramaynaa isu diyaarinta gabadha inay isu diyaariso ninkii arooska iyo gabadhu inay isu diyaariso cursiga ama xafladda arooska, iyo isqurxinta waxa loo yaqaano ishagaajinta ama isqurxinta. Taana waan ka warrami doonaa insha Allah, idinkaana ka qayb qaadan doona. Inta u badan casharka maanta waxaan rabaa inaad idinku jeedisaan. Anugu maanta waxaan noqonayaa dhegeyste, idinkaan rabaa inaad jeedisaan ood igala qayb qaadataan. Ta labaad waxa weeye xafladda arooska, cursiga, xafladdii cursiga sida loo dhigayo. Waxaan ka warran allabariga. Allabariga waad fahmaysaa soo maaha? Koley Soomaalidu waa kala lahjade. Allabariga waa la fahmaya. Marka allabari waxaa looga jeedo xoolo. Waxaan filaya inaad wada fahmaysaa. Allabariga waxaa looga jeedana xoolo la qalo, neef la gowraco, waliimada. Nacam. Iyo in la iclaamiyo guurka. Iclaanka guurkuna waa arooska. Waxaan ka warramaynaa durbaanka la garaaco iyo heesaha bannaan. Hees baa jirta bannaan iyo mid xaaraana waaye, iyo waxyaalaha iminka ay sameeyaan aroosyada Soomaalida. Waxaan ka warramaynaa qodob muhiima oo la dhaho aroos lagama raago lagumana raaga bay dheheen Soomaalidu. Waa maahmaah, waxayna ka mid tahay aadaabtii akhlaaq. Sunnooyinka habeenka u horeysa leylatu dukhla, markuu ninku gabadha la aqalgeliyay, sunnooyin baa jira la raaco. Sunnooyinka iyo aadaabtii baan wax ka sheegaynaa. Bisha malabkaynu wax ka sheegaynaa. Soo bisha malabka waa maqasheen soo ma? Shahrul casalka. Intaasi waxay ahayd hordhac bay ahayd. Waayahay, haddaynu ku bilowno isdiyaarinta Isu diyaarinta arooska iyo isqurxinta iyo wixii la midka ah. Waxaynu su'aal baynu ka dhigaynaa. Isu diyaarintii waynu fahamnay oo ninkii iyo gabadhii waa inay tusaalehaan mawcid qabsadaan ama ballan, habeenkaas ayaa arooska la dhigaya ama maalinta. Waayo wax diidaya maalinta ma jirto, soo ma? Inkastoo Soomaalidu ay cursigood iyo xafladda arooska habeenun bay qabsadaan intooda badan, laakiin maalintuna waa caadi, maalinna waa la qabsan karaa, dhib male, wax habeen ku xidhay ma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka isu diyaarintii waktigii la qabsaday, jadwalkii la qabsaday, haddii guri lagu dhigayo iyo haddii hodheel lagu dhigayo iyo haddii meel masraxo bannaan lagu dhigayo, xitaa masaajid, goobtu meeshay doontay noqon kartaa, meel ay dad isugu imanayaan. Waay dad la macsuumay ama dad marka waxa weeyaan haddii tigidha lagu gelayo la macsuumay oo ay kasoo qayb gelayaan ehelka labada dhinacba, ama kuwo ka socda xagga familka gabadha ama kuwo ka socda maxay xagga marka waxa weeyaan ninka. Waxaa jirta gabdhaha maaragtay isqurxinta Ilaahay wuu u baneeyey subxaanahu wa tacaala, soo ma? Waxaa la dhaha isqurxinta gabadha Ilaahay wuu baneeyey, waxayna ka mid tahay waxyaalaha gabadhu ay jeceshahay oo ay dee la jeceshahay inay isqurxiso ama inay waxoogaa da'deeda yarayso. Waxa weye waa shay Ilaahay natural dabiiciyo gabadhu ay ku abuurantay. Oo man yunashi'u fi lxilya, Ilaahay baa quruxda ku barbaariya gabdhaha subxaanahu wa tacaala. Marka xafladil cursi markii ay dhacayso, waxaa jirta iminka, soo maaha, koofeeraa la tagaa, gabdhaha way isqurqurxiyaan, taaj maradan cad baa la xidhaa inta badan yacni. Marka su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan idinku inaad idinkaa maaragtay muhiimaddu waxa wey inaad idinku fahamtaan, ay soo bandhigtaan, waayo cilmigu wuxuu ku dhex jiraa dooda iyo inayn wax isweydaarsana aragtida. Marka ha qajilin, hana xishoonin, wixii aad qabto ama aad aragtay soo gudbi, si sareexa u soo gudbi. Hadday saxsan tahayna waa sax, haddii ay qaldan tahayna waxa weeye waa lagu saxaya. Marka taasina waa mid meesha inoo taal. Waxaa jirta habeenka markaa cursiga keeg baa la jaraa, waxaa jirta dharkaasaa la gashtaa, waxaa jirta fargal ama waxaan kaatunka la dhahdo baa la isu geliyaa, waxaa jirta ikhtilaad ama ninkiiyo gabdhihii baa meel isugu yimaada oo isku dhex darsama. Waxaa jirta Soomaalidu ay samaysaa fanaaniin iyo wax heesaa loo yeedhaa, xataa haddii la waayo music baa la daaraa oo cajilada dib loo daaraa. Waxaa jirta dumarku badankoodu xijaabka way tuuraan, xataa gabadha ugu wadaadsan ama ugu shiikhsan maalinta xafladda arooska tagto waxa weeyaan dharka way daadiyaan, way tuuraan xijaabka. Waxa weeye quruxdooda bannaankana way keenaan. Goobta ay iskugu soo baxaan ee la isugu yimaadana rag iyo dumarku way wada joogaan, ma kala socna inta badan, oo rag iyo dumarku way wada joogaan. Cajaladi iyo fiidiyona waxna waa la iska duubaa. Bal markaa haddaba arrimahaas waxyaalaha dhaca habeenka arooska, qof walba waxaan siinayaa bal daqiiqad baan siinaya, wixii uu arkay ha soo gudbiyo, inta aan sheegay iyo intii kale uu ku dari karo ee uu arkay habeenka arooska wixii dhaca. Marka waxaa dhacaya oo idinku ama goobjoog u ahaydeen ama aad aragteen ayaynu dib u qiimaynaynaa. Marka maxaa saxa, maxaa qaldan? Saasaanay fiican inta aan muxaadaro idin jeedin lahaan dhihi lahaa sidaa la yeelo, saa iska daayo. Waxa fiican idinku wixii aad goobjoogga u ahaydeen inaad soo bandhigtaan, marka aynu ururinana kadibna maxaa saxa maxaa qaldan aan isweydiino. Marka mid mid baan idinku yeedhi doonaa insha Allah. Qof walowba bal wixii aad habeenkaa cursiga waxaad aragto, ama sax ahaado ama qalad ha ahaado, bal soo bandhig oo nala wadaag. Waxaan u yeedhayaa oon ugu horraysanaya insha Allah Fahad baan u yeedhayaa. Fahadow soo bax. Muudka ka bax Fahad haddii aad maqlayso.
Waayahay, waxaan u yeedhiya Hinda. Hinda Xasan, may maqlaysaa?
Haa sheekh.
Haye, habeenkaa bal ka waran, maxaa dhaca? Bal noo soo, bal maxaad aragtay aduu habeenkaa?
Horta Wadan walba kala dhaqan waaye sheekh.
Maxay? Haye.
Inkastoo arooso badanna ka qayb galin, laakiin wadanka aan joogo gabarta markay aroosayso gabdhahana meel gooni waaye, nimankana meel gooni waaye. Gabadha way isa soo qurxinaysaa, asxaabteeda way isa soo qurxinaysaa. Ka kaamera hayo waa gabar, ka maxaa la dhahaa meesha ka hagaajinayo, meesha raadiya, meel walba dikoorka wax walba sameynayo waa gabar. Marka qofkii asaga rabo oo isku darsado gabar iyo wiil waxaa jirana way jiraan, laakiin inta badan Imaaraadka intaan ku arkay badanaa xafladda gabadhana gooni waaye, nimanka ma soo galaan. Xitaa qaaraa sameeya, laakiin ninka wuu soo galaa, gabadhu faraanta u gelinaa, markaas dumarku way xijaabtaan. Laakiin kuwaana jira, Ilaahay yani dadka dhan isku mid ma ahan. Ninkuna ma soo galaayo, gabadha besa yani maalintaas xafladeeda qurxinteeda asxaabteeda la qaadanaysa, iyo ninkana meel gooni ah. Ani intaan kasoo arkay sheekh aroostaas leen arkay, marka wadankan saasaa ka jirta.
Nacam. Ka waran keeg, ma keegan ama la jaro waa leedihiidin idinku soo maha, iyo taajka cadal?
Way jirtaa, way taaska wax walba waa jira sheekha sheekh, laakiin wiilka familigiisa nin ma soo galayo, wiilka way soo geliyaan qaar, laakiin qaaraa jirin aan soo gelinaynin xitaa.
Nacam, waad mahadsan tahay.
Yani dadka
Su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, iga raalli ahow. Ka waran musikada iyadana tabraanburkaa la isticmaalaa ee Soomaalida dhexdeeda ama adigu ama xalaal ama ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, waynu soo bandhigaynaa iminka, kadibna waxaynu sheegaynaa marka musikada waa laga tumo soo ma waa laga tumo.
Qaaraa jirto yani Buraanburaa jiro, muusiqana iyadoo jirto, laakiin way kala duwan tahay muusiqa ama buraanbur. Hidiya dhaqanay leeyihiin qof walba, carabta kooda, Soomaalida kooda. Qaaraa rabo hidiya dhaqankiisa inuu bandhigto ama buraanburkaas loo tumo ama muusiqa hadduu yahay hataa, yani ducada baaraka Allahu lakum kaas dhahayo. Qaar heesaha shitana way jiraan, laakiin markaasna dumarku badanaa gooniyaa la dhigaa meesha. Yani intaan arooska arkay dumarkuna gooni waaye, nimankana gooni waaye. Xitaa yani carabta meesha degan, yani dadka isku mid ma ahan, laakiin badankooda wadan walba dhaqan u leh ma ahan. Marka inta badan
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baarak Allah fiik. Ikraan ayaanu yeedhayaa, may maqlaysaa Ikraan? Fadlan ka soo bax muudka. Ikraan Cabdiqaadir, haddii aad maqlayso fadlan muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikraan, bal nooga waran habeenkaa waxa ay dadku sameeyaan iyo bal akhbaartana sii warka haddii wixii aad adigu goobjoog u ahayd.
Horta kuwani aan goobjoog aan ka ahay qaarkood waa jiraan oo arooska yacni maxay sameeyaan meherka camal aqado iyo maxaa la dhihi jiray iyo meherkii iyo nimanka loo sameeyaa. Kabacdi nimanku way baxaan habeenkii oo kale naaga bisa iskugu soo haraan. Waa kuwa ugu wanaagsan. Kuwa kaleetana way isdhex galaan. Inkastoo aniga aan aroosaha bidayd aan u jeclayn aan isleeyahay ama qur-aankii wax kaa madoowaadaan.
Sax. Wakti intee leeg bay qaadataa marka? Goorma ma habeenkaa la dhigaa? Wakti intee leeg bay habeenka goorma laga soo dareeraa? Ilaa saacad ma?
Walaahi habeenka dhan ilaa amarkiisa waaga xataa iskaaga baryaa sometimes, laakiin 9 saac meelahaasay kasoo kala tagaan inta badan.
9 saac baa laga soo dareeraa.
Mhm.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa Maxamuud Yuusuf. Maxamuud Yuusuf, may maqlaysaa?
Haa, si fiican macallin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaad nala wadaagtaa bal habeenka cursiga ama aroosyadii aad tagtay, wixii aad goobjoog u ahayd, wixii aad aragtay, sax iyo qalad kuu doona ma ahaadee, bal wax nala wadaag.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa macalin. Arooska horta macalin, anagu Soomaaliya joognaa. Soomaaliya labaa loo qaybiyaa. Aroosna waa aroos ay meher ay hodheeladu inta badan mamnuucaan muusika iyo wixii la mid ah, oo rag iyo dumarka macnihi aanay gelin, oo dumar keliya ay galaan, oo aroos wadaad bay dhahaan.
Sax.
Aroos kalena waxaa loo qaybiyaa caasbi Soomaalida ku tidhaahaa, oo waa muusigii iyo islaantii dumaysay iyo fanaaniintii iyo wixii waa lasoo kiraystaa.
Waay.
Marka
Marka waa in la isku dhex jiraa rag iyo dumarka oo dhan, mise gabdhahana waa meel gaara, wiilashuna waa meel gaara?
May, kan heesaha iyo lasoo fanaaniinta lasoo kiraysanayo waxa weeyaan rag iyo dumarkuba area isku mid ay ku jiraan, ama hodheel qol isku mid ah, adigu qolkaa laga kireeyey arooska loo soo bandhigaya ay ku jiraan.
Waay.
Marka dhibaatooyin badan way jiraan macalin, dee macaasibaha ka dhalanaysaa, dad dumarkii waa qawan yihiin oo wax khafiif ay dahabi ka soo xidhanaya ama bacweyne waxaan la yidhaaho oo aad u khafiifa. Marka dee dhibaatooyin badan way jiraan macalin, dhibaatooyin aad u badan baa jira. Inta badan dadku inkastoo laga wacdiyo, haddana dee aad bay dhibaatooyinku u badan yihiin wallahi.
Habeenkii marka muddo inta la habeenka oo dhan may wada qaadataa, mise waqti cayiman baa hodheelku xidhmaa oo dadku ay ku kala yaacaan, mise waa habeenkaasoo dhan waa ha shidnaata wey? Salaamaad.
Si fiican macalin, inkastoo lagu kala duwan yahay hodheelada, inkastay dhif yihiin, waxaa jira hodheelada ilaa saddexda gaadho habeenkiiba. Laga yaaba in arooska 9-ka bilaabmay ama 8-da bilaabmay, marka xididuna saddexda gaadhayaan inta badan, laakiin 1-da ayaa lagu kala dareeraa inta badan aroosyada ee Soomaalida inta ugu badan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamuud, jazaaka Allah khayran, baarak Allah fiik.
Aad iyo aad Ramadaan macalin. Khayran.
Allah yabaarak fiik. Mumtaaz baan u yeedhaya. Mumtaaz, may maqlaysa walaal? Muudka ka soo bax haddaad i maqlayso.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka waran Mumtaaz, adigu bal wixii aad goobjoogga u ahayd aad aragtay.
Haddaa ka waram, aniga waxaa joogaa magaalo Kismaayo la yiraahdo. Inta badan waxay gabdhaha iyo adinka adiga aa gaar ahaan sheegtaan loogama dhaqmo. Anaga waxaan dhihnaa buraanbur wax la yiraahdo inta casarka isku imaano gabdha bes, wiilal waxba ma arag. Rag meel aroos intay yimaadaan muusika la daaro waxaas mala kulmin. Haddana waxaa dheer, laakiin anaga taashashka gabdheena way xirtaan Kismaayo haddaan nahay.
Haye.
Ee wax kale lama kulmin, muusikada iyo toortada la jaraayo iyo faraantiga la isku gelinayo waxa ma arag.
Waxa ma aragtaan iyo nimankiiyo gabdhaha isku dhex jiriyo waxaas iyo boodboodka?
Maya, maya, maya.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, baarak Allah fiik Mumtaaz. Sabriin ayaan u yeedhayaa.
Hee macalin.
Haye, bal Sabriin, adiguna nooga waran wixii aad goobjoogga u ahayd habeenkaa, haddaad xaflad cursi aad ka qayb gashay, wixii aad aragtay bal noo sheeg.
Walaa ani markii yaraa leh bas le laba mar miyaa mise kii kale aan ka qayb gala leh. Wax maxaa la dhahaa, ami arooskooda waxa waaye aroos Soomaalida oo arooska waxaa la wadankaa joogo, wadan waxa waaye fasahaadsan, soo arooskiisa Ilaahay og xaalkiisa.
Sax. Marka qaab sida reer galbeedku ay u dhigtaan ama reer Yurubku ay u dhigtaan oo kale ayaa loo dhigaa, soo maa?
Haa, wax kastoo xaaraam eh xalaalay ka dhigtaan.
Ilaa waxa weeye kuwa khamriga xitaa ku shushubta habeenkii way jiraan, soo maa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
I mean, ani kuwaas ma ogi, laga yaabe, laakiinse waxyaalaha kale amnit way jiraan.
Naam. Waay. Cali, may maqlaysaa Cali? Assalaamu calaykum. Waayahay, Axmed banu yeedhiya. Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Haye Axmed, waxaan filayaa inaad dhegeysanaysay. Bal ka waran habeenka cursiga, maxaad aragtay?
Wallaahi macaan, de kolay siba dadku qaarba sibay u dhigtaan, ma ogtahay?
Waaya.
Marka waxay ku xiran tahay qofka iyo maxay ahayd iimaankiisa iyo maxay ahayd qofna dee iimaankiisa baa daciif oo heesa iyo maxay ahayd damdam iyo hawl kalu bilaabaya, ma garatay?
Waaya.
Qofna dee sidii diinta leenahay ogoshahay qofkii naxariis loo saaro oo maxay ahayd quraan laga akhriyo oo marka dadku isku yimaadaan
Sax.
la saaro. Marka anigu waxaan qabaa kolay waan labada aroosba waan tegey, mid diiniyana waan tegey, midkan kalena waan tegey. Kolay dee faamiliyada isku mid maaha marka faamili arooska iska qayb galayso.
Xagga qarashka ka waran, qarashka ama lacagta iyo dhaqaalaha ku baxdaa, ma isleedahay aad iyo aad bay u badan tahay mise waa iska meel dhexaad? Maxaad u malaynaysaa?
Qabaa in baa loo yeerayaa, heesaa loo yeerayaa, samacadaha la shidaadayaa, laakiin se kan kale ee diinta lagu saleynaya ee maxay ahayd ama hablo muxaadara ka muxaadareynaya ama rag ka muxaadareynaya uu ka qarash yaryahay.
Nacam.
Saasaan qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmed, jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik. Waa yahay. Maxamed isaguna wuxuu igu dhahay wuu cudur daartay, hawl buu galay. Waa yahay. Waxaan u yeedhayaa Muna. May maqlaysaa Muna? Muna, may maqlaysaa Muna? Dabcan waxay ka mid tahay macallimiinta dugsiga. Iyadana waxaan rabay inaan marka hore iskiin baro iyo haddii ay aragtideeda ay ka dhiibanayso insha Allah. Muna, may maqlaysaa? Waa yahay, waxaan filayaa inay inoo soo laaban doonto insha Allah. Aad ba umahadsantihiin sida fikirkiina aad uga dhiibateen run ahaantii. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Sida aad sheegteen, xafladaha cursiga waa waxa weeyaan dee qof walba isaga waxay ku xidhan tahay waxa uu doorto. Qofna isagaa dee macsi dooran kara, qofna isagaa wanaag iyo khayrku meesha uu ku jiro uu dooran kara. Xaq iyo baatilkuna way iska kala cad yihiin. Wixii xaqa ah waa caddahay, wixii baatil iyo xumaan ahna way cad yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan dhex geli doonaa xafladda arooska iyo xadgudubka la sameeyo. Saa ogsoontiidiin, xafladda cursiga marka ay dhacayso, ama wiilka xaggiisa ha ka timaado ama gabadha xaggiisa ha ka timaado, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta badan dhalinyaradu xadgudub ayay sameeyaan. Xadgudubkaas oo ay ugu horeyso qarash aad u badan iyo lacag aad u badan baa horta ku baxda, oo hudheelku lacag weeye lasoo kiranayo. Sidoo kale isqurqurxinta iyo meelahan koofeerada la tago lacag badan baa ku baxda. Lacag dee boqolaal kun oo dollar gaadhaysa ayaa mararka qaarkood waddamadan aan joogno maaragtay ninka kaga baxda, oo wiilku uu soo amaahdaa ama dayn uu soo galaa. Marka dhibaatadu way badan tahay, mana sahlana. Iyadoo maaragtay arooska lagu bixiyo waxaasoo qarasha, waxaasoo lacaga, haddana guryaha Soomaalidu waxay ka mid yihiin guryaha adduunka ugu burburka badan. Mabay sii raagaanba. Nin iyo gabadh iminka isguursanaya, deetana markiiba haddana waa la kala tegaya. Marka waxa weeyaan waa mushkilad asalkeeduna uu yahay markii hore in aan lagu salaynin ama marka waxa weeyaan bundhig looga dhigin diinta. Waxaan ka warramaynaa xafladdii arooska. Waxaa kaloo sunnada ka mida oo soo raacda cursiga allabariga ama waliimada, ama aan dhahno xoolaha la qalo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Cawf oo aroostay ayuu la kulmay. Markaasuu ku dhahay, maxaad ku mehersatay? Wuxuu yidhi, waxaan ku mehersaday rasuul Allow nuwaatun min adahab, laftimireed dahaba, laftimireed dahaba baan ku mehersaday buu yidhi. Meherkeedii u siiyey. Dabadeedna nebigu isaga oo u dardaarmaya saxaabiga wuxuu ku yidhi, awlim walow bishaatin, waa inaad wax gowracdaa, neef gowracdaa, walow bishaatin haba noqoto maxay hal lax, lax keliyaba hadday doonto ha noqoto. Saa darteed culummada islaamku waxay halka ka qaateen in marka aroos uu dhaco, xaflad uu dhaco, in la gowraco neef xoolaa oo meesha wax lagu cuno, cunto lagu cuno, dadku la marti qaado, macnaha dadkii la marti qaado. Marka hal neef way ka badan kartaa, qasab maaha inay hal neef noqoto. Oo nebigu wuxuu dhahay walow bishaatin, haba noqoto hal neefe. Taas macnaheedu ay tahay wuu ka badin karaa qofku, labuu ka dhigi karaa, saddex, afar, shan, qof walba karaankiisa iyo awooddiisa wuxuu hayo. Laakiinse sunnada nebigeenna waxaa ka mid a marka uu cursi uu dhaco ama aroos uu dhaco, nin iyo gabadhiis aroosaan, in la sameeyo weliimada ama allabariga, ama aan idhaahno marka waxa weeyaan xoolahaas la qalayo, la gowracayo ee guriga cusub maaragtay lagu soo dhoweynayo. Waxayna ku habboon tahay aqalgalka kadib. Aqalgalku waxa weye waa habeenka cursiga, leylata dukhla, habeenkii aqalgalka, ninkii gabadhii is arkeen. Markay is arkaan kadib ayaa waxa weeyaan sharciyeysan in allabariga la dhigo. Marka dhaqanka Soomaaliga anigu kole intaan ogahay, habeenkii waxa weeyaan arooskii baa dhaca, xafladdii cursiga habeenkii dhacdaa, maalintiina waxa la qalaan xoolihii baa la gowraca. Marka habeenkiina waa xafladdii oo laisku arkayaa, maalintiina waa xoolaha gowrac, oo waa markuu ninku xaaskiisii la aqalgala weeyaan kadib ayay arrintaasi dhacaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dumar badan buu guursaday, oo marka waxa weeyaan markuu la aqalgalay, yani la aqalgalay waa in la fahmay ereyga la aqalgalay, waxa ninkii gabadhii baa isku keli noqday. Subxaan Allah, wixii Ilaahay u kala qoray bay kala faa'iideen. Kadib ayuu gowrici jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamuhu calayh, ayaa xoolaha la gowracaya. Marka lagama horraysiinayo aqalgalka xoolaha la gowraca lagama horraysiinayo ee waa laga dambaysiinaya. Dhaqanka Soomaaliga markaan eegnana wuu fiican yahay run ahaantii. Habeenkiina cursigay ka dhigaan, maalintiina waxay ka dhigaan xilliga qadada ama xilliga duhurka oo kale in xoolahaas la gowraca la cuno. Marka nacam, iclaanka in la iclaamiyo guurka, iclaanka in la iclaamiyo guurka, nebigu wuxuu dhahay aclinuu annikaax, guurka iclaamiya. Guurka iclaamintiisuna waa arooska, halka aroosku uu ka yimi waa kaa. Iclaankuna waa ogeysiis in dadka loo sheego in ninkii hebel iyo heblaaya ay isguursadeen, deetana ninkan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo gabadha maaragtay ehelkeedii iyo asxaabteedii ay goobta yimaadaan, loogu baarakeeyo, loogu duceeyo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu lakuma, baaraka allahu fikuma wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr, in ducada loogu duceeyo. Dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mida sidoo kale iyo akhlaaqda fiican in marka waxa weeyaan hadiyad la siiyo arooska. Hada huwa akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay, oo waxa weeyaan haba yaraato hadduu doona caday ha noqdo, inaad meesha wax keento, caday hadday doontaba ha noqote, inaad keento arooska ah, inaad wax xun keento oo aad ugu hanayso. Waayo nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tahaadu taxaabu, war wax isu hadyadeeya aad isjeclaataan, wax isu hadyadeeya aad wax isjeclaataan. Guri baa iminka la yegleelayaa, guri baa la dhisayaa. Ka waran haddii arooskii ninkii guriga dhisanaya aad shaxaado oo dhado war caruus baa tee, kayf xaalak yaa caruus, noo dhiib, noo dhiib aad tidhaahda nas, dee waxa weeyaan akhlaaqdii maaragtay ma wanaagsana. Waayo ninkii isagii baa qarash baa ku baxay, hadduu doono daymuu galay, hadduu doono waxa weeyaan hawlo badan baa ku furan. Markaasoo kale waxa weye qofku uu ku farxo arooska gabadha aroosadaaba waxaa ka mid a in haddii aad awooddo inaad maaragtay xafladda cursiga inaad hadyad yar aad siiso, maaragtay hadyad yar aad bay wanaagsan tahay. Iyo haddaanad waxba haynin inaad u ducayso, way ducadaa ka qaalisan wax walba. Nacam, marka iclaanka guurkuna waa kaa.
Durbaankan ka warramin haddaba. Sidaan wada ogsoonnahay, ma bannaana sharci ahaan dee in ninkiiyo gabadh, nimankiiyo gabadhii in ikhtilaad uu dhaco ama isku dhex darsamaan. Gabdhuhuna waa inay meel gaara joogaan, nimankuna meel gaara ay joogaan. Saasay diinteennu ayna faraysaa. Haddii kale waxa weeye ikhtilaad uu dhaco ama nimankii gabdhihi ay isdhex galaan, fitna meesha ka imanaysa. Wayna dhacdaa inta badan. Waddamadan annagu aan joognana way ku badan tahay. Soomaaliyana in badan bay ku badan tahay. Weliba iminka aad bay u badanaysaa arrimahaasi. Waxa weeyaan in loo yeedho kooxa dhan oo fanaaniina oo la isugu faano. Fanaan hebel baa imanaya iyo fanaan hebel baa imanaya, oo gabadha ayaa ku xidhaysa ninka oo dhahaysa arooskaygu dhici maayo ilaa iyo gabadha heblaaya ay ka heesto mooye. Waaya marka heesaha waxa ay u qaybiyaan culummada islaamku mid bannaan iyo mid xaaraana. Marka midna waa mid iska bannaan, sida buraanburka Soomaalidu gabdhuhu markay buraanburayaan oo kale, ee durbaankana la garaacayo. Durbaanku markaa aaladaha muusikada waa xabadda keliya ka bannaan, durbaanku keliya ka bannaan, addaf baa la yidhahdaa. Dafkana nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixulbukhaariga ku yaalla, gabadhii la dhihi jiray Rubayac bintu Mucawad radia allahu canha, markii la aroosay oo nebiguna uu arooska joogo, ayay gabdho yaryaroo jaariyaada, jaariyaadka waxa waa gabdhaha yaryar een weli qaan gaadhin, ayaa markaa bilaabay inay heesaan ama ay buraanburaan, aan idhaahno buraanbur. Heestu markaa tanan inagu iminka naqaano maaha. Waa iminka markaad maqasho ereyga hees, maxaa dhegtaada kusoo dhacaya? Waxaa kusoo dhacaya maxay? Music la garaacayo, nin iyo naag hees wada qaadaya, cod lagu wada qaaday, waxaasaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya. Waayo heestu iminka sidaynu naqaano waa sidaa. Ghinaaga marka laga warramayo, waxa markiiba maskaxda kusoo dhacaya waxa maanta aynu maaragta wada aragno. Laakiin heestu berigi hore waxay ahayd luuq keliya, luuq keliya. Iminka sida qofku markuu gabyayo ama maansa tirinayo ama suugaan curinayo, waxa weye music ma isticmaalo. Isagoo halkaa taagan ayuu hadlaya, wuu luuqaynaya un, afkaa luuqada uu ku hadlayo unbuu ku luuqaynaya. Marka waagii hore music muu jiri jir, qofku intuu halkaa istaago ayuu ku hadli jiray wax fiican, hadal wanaagsan oo uu ku luuqaynayo oo suugaansan, laakiin oo suugaana. Marka waxa la dhihi jiro waa ghinaa, waa hees baa la dhihi jiray. Kadibna maxaa dhacay? Dadkii waxay ku dareen hadalkii, maxaa lagu daray? Music baa lagu daray, macaazif, heesi, musicgii baa lagu daray. Kadibna waa taa maaragtay lagu sii daray maxay? Nimankii gabdhihi inay isdhex galaan, kadibna inay gabdhihii isqaawiyaan, kadibna in laga baacmushtaraysto, soo ma? Oo ganacsi ay noqoto, weliba uu fanaanku noqdo dee multimillionaire ama ninka adduunyada ka sheegan heerka ay gaadhaan darajada. Marka subxaan Allah, heesta markaa bannaan ee sharcigeenu ka warramayo waa ta aan musiga wadan. Kow, durbaanku waa shayga keliya ka bannaan muusigada. Durbaankana saddex jeer bay diinta islaamku bannaysay. Marka arooska kow, laba waxay kaloo bannaysay ciidaha, maalimaha ciidaha ah way bannaan tahay, xadiis saxiixaana sheegaya. Waaye waxay kaloo bannaan tahay qof meel fog ka yimi oo safar ka yimi soo dhoweyntiisa marka lasoo dhoweynayo, taasna way bannaan tahay. Saddexdaa marunbay ayay durbaanka in la garaaco ama hees tii maaragtay xilligaa la qaadi jiray in la qaado, markaasay bannaantay. Wixii kale waa yani waxay noqonaysaa maxay? Shay aan bannaanin ama xaaraan bay noqonaysaa. Taana marka culummadu waxay ku xidhaan buraanbur haddii uu yahay ama hees caadiyo aan music wadanin uu iska yahay ama gabay uu yahay, waxaa shardi ah in hadalkaa lagu hadlayo uu yahay mid aan xumayn, mid xun. Oo iminka haddaan halkaa istaaga dee gabadh ka sheekeeyo jidhkeeda, dee waa wax xun baan ku hadlay, soo ma? Ama aan qabiil caayo ama qabiil ka mida qabaa'ilada aan caayo ama wax isku diro, waa hadal xun baa la dhahaya. Dee heestuna ama suugaantu ama gabaygu ama maansadu ama geeraarku haddii uu yahay mida qabiil wax ka sheegaya ama gabadh jidhkeeda sifanaya ama nin isaguna sidoo kale jidhkiisa sifanaya ama waan kuu bukaa iyo waan qabrigii jacaylkan kala aala iyo waxyaala saas, marka waxay ogsoonaanayna inaanay wax fiican aanay ka hadlayn run ahaantii, xaqiiqatan marka xaqiiqada laga hadlay. Marka hadalku laftigiisuna waxaa la rabaa inuu hadal wanaagsan yahay Oo Ilaahay lagu ammaanayo, Nebi Maxamed lagu ammaanayo, diinta Islaamka waafaqsan, qabiilka laga guursaday lagu ammaanayo, gabadha sharafteeda la sheegayo, ninka sharaftiisa la sheegayo. Ya salaam, markaasay suugaantu macno yeelataa, markaasay maaragtay qiimo leedahay oo ay raandhiisna leedahay oo tan iyo muddo lasii dhegaysan karaa oo dee taariikhba taariikh maaragtay usii gudbinaysa. Aad baan ku dheeraaday halkaa durbaanka, iga raalli ahaada, jazaakum Allah khayran. Marka durbaanka xilliga cursiga waa la samayn karaa, gabdhahana way u bannaantay, umana diidayno, gabdhahana uma diidayno, waayo waa shay iska bannaan. Marka durbaankooda way iska garaacan karaan gabdhuhu markay keligooda yihiin oo aanay raggood ku dhex jirin, wayna iska buraanburu karaan, wayna iska heesi karaan heesaan muusigooda wadanin. Waa farxadda ay ka mid tahay, waayo saddexda jeera laynoo baneeyey waa maalinta ciidda iyo maalinta cursiga iyo maalinta maarata qof safar ah uu inoo yimaado. Waa farxaddaas, waan ku farxaynaa. Marka wax dhiba ma laha. Wuxunbaa dhibta keena maxay? Xadgudub marka lagu sameeyo ama waxyaalo kaloo qaldan ay yimaadaan. Waayahay, intaa haddii aan ka gudubno, muhiimadda waxa weeyaan markii dhowtana waxaan weydiinayay su-aasha ah arooska marka la tago saacada intee leeg baa la joogaa. Marka qaar badan, dad badan walaalada ka mida waxay leeyihiin ilaa iyo subaxa waa beriga laga gaadhayo. Okay, haddii waa berigii laga gaadhayo, dee ninkan gabadha wuxuu aroostay inuu la aqalgala, soo maaha? Gabadha wuxuu ninku u aroostay inuu la aqal, goormuu la aqalgelaya? Subaxii markii la gaadhay, subxaan Allah, salaadii subax laga dareeray. Soo cajiib maa? Marka waa dhibaato, dhibaata ayay ku hayaan dadkaasi maaragtay ninkii gabadhiis aroostay, cursigii iyo xafladoodii dhibaatay ku hayaan. Soomaalidu dhaqan maahmaha waxay tidhahdaa aroos lagama raago lagumana raago. Lagama raago waxaa looga jeeda yacni ha ka soo dibdhicin, ha habsaamin, ha soo daahin, ee xilligii mawcidka iyo xilligii ballantii lagu qabtay kaalay. U imo qofkii, hadduu nin yahay, nin aad tahay adigu ninkii u tag, u hambaliye, maaragtay u bogaadi, u ducee. Haddaad hadiyad haysidna sii, iskaga bax meesha. Waa intaa de weeyaan, waa intaa weeyaan. Laakiin haddii aad lasii joogtad ku noqoto qofkii culays, waa kasii xunta. Lagumana raago, lagumana raago waxaa looga jeedaa ha sii fadhiisanin meeshii, ilan meesha waxa weeyaan nin iyo gabadh baa is aroostee, dee inta timaada iskaga tag oo hawsha ha ku dheeraynin, dadkii ha ku dheeraynin. Taasna waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican bay ka mid tahay. Waay, waxaan u imanaa marka, baaraka Allah fiikum, sunnooyinka habeenka aqalgalka, sunnooyinka waxyaalaha qofka ninka muslimka iyo gabadha muslimadda laga raba habeenka. Intaanan u gelin, waxaan rabay inaan ka hadlo keegga la jaro iyo kaatunka laysu geliyaa, fargalka waxaan laysu geliyo, iyo taajka cad ee gabadhu ay gashato, iyo markaa qaawanaanta ay dumarku ay isqaaqaawiyaan. Waxyaalahaas badankoodu horta qaar badan, matalan qaawanaantu ma bannaana, dee waa la iska garanaya inaanay qaawanaantu marnaba bannaanayn, oo gabadhu mar walba xataa xilli aroos hadday joogtay xilli kasta mar walba ina xijaabkeeda sidataa. Taasi waa kow. Laakiin taajka cad markay ka hadlayaan culummada, waxa ay dhaheen berigii hore way xaaraantimayn jireen. Berigii hore waxay dhihi jireen taajka cad ma bannaano. Sababta waxay dhihi jireen taajka cad waa dhaqanka Yahuudda ama waa dhaqanka Kiristaanka. Laakiin waxa caddaatay taajku inaanu ahayn dhaqanka Kiristaanka ama dhaqanka Yahuudda. Waxa weeye waa dhaqan international buu noqday. Taajka cad ama marada cad ee gabadhu ay xidhato international buu noqday. Yacni indho yar baa xidhata, Afrikaan baa xidha, Yahuud baa xidhata, Kiristaan baa xidha, Muslim baa xidha. Yacni cid gaara hadday iminka gabadhu taaj cad ay gashato, lama dhihi karo gabadhaasi maxay waa Yahuudiyad ama waa Nasraaniyad, waayo taajku wuxuu noqday mid international, cid walba ay gashato. Marka saa darteed fatwadoodii waxay dhaheen mar haddii maaragtay aanay qabiil gaara ama diin gaara aanay waxan si khaasa u khusaynin oo ay noqoto wax mara ay cid walba ay gashan karto, marka way u bannaantay gabadhii muslimadda ahayd inay gashato, wayna u bannaan tahay. Wuxuun baa la diidaya taajkan iminka dheer. Waxaa jira taajash aad u dhaadheero 50 mitir meelahaas ayaa gabadha lasoo daba jiidaa. Kaasi ma bannaa, waa xadgudub wey, xadgudub. Waa run, gabadhu inay maradeeda jiidato waa sax, sharciga diinta faray. Inay canqowga ama quraankurta ama halkan qoobka ka hoosayso oo maradeeda dhulka gaadho oo ay jiido waa caadi. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam hal taako ama laba taako waa inay maaragtay cidhibteeda ka hooseyso, hal taako ama laba taako.
Laakiin 50 mitir miyuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama 20 ama 10 mitir? Maya. Marka maxay noqonaysaa? Xadgudub bay noqonaysaa. Marka ikhwaani wa akhwaati, halkaana iska ogsoonaada inaad marada jiidato waa sax. Taajaagu waxay tahay inuu lugaha ka hooseeyo soo jiidato, taaka ama laba taaka ka hooseeyo dhulka uu gaadho waa caadi. Laakiin haddaad 10 mitir ka dhigto oo dad badan ay kusoo daba qaadaan, maxay noqonaysaa? Xadgudub ayay noqonaysaa, soo maa? Subxaan Allah. Waayahay, keega sidaasoo kale, ama waxyaalaan keega cuntooyinka la jaro sidoo kale isagana maaragtay wax maaragtay diin gaara oo aan dhihi karin ama yahuudda leh ama kristanka leh ma jirto, wax iska bannaan buu noqonaya, soo ma? Waayo shaygu haddii uu diin u gaar u yahay, waxaa lagu dhahaya war hoy, diintaasaad isku shabahaysa. Laakiin iminka wixii way isbedeshay. Waxa weeye muslimkii baa isticmaala, yahuuddii baa isticmaasha, kristankii baa isticmaala, hinduugaa isticmaala, buudhishkaa isticmaala, kuwa mulxidiintan ilaahba rumaysnayn baa isticmaala. Wuxuu noqday maxay? Wax caalamiya. Markaasna waxa weye shaygu hadduu noqdo wax caalamiya, muxuu noqonayaa? Waa shay aan
Wallaahi bilaa
okay, yaa hadlaya codkiisa maqlena. Okay, waayahay. Marka markana wuu iska bannaanaanaya. Mid baa inoo soo hadhay haddaba oo ah kaatunkan laysu geliyo. Taa haddaba iska jira, taasi waxbay calaamad bay u tahay. Taasi waxay ka soo jeedaa waxbay maaragtay kaatunka ama fargalkan la geliyo gacanta gabadha kristanka loo geliyo, oo haddii gabadhu maaragtay ninku uu iska saaro ay qaracmaysa, dhahaysa wuu furayba. Taasi waxay ka soo jeedaa dhaqamo hore, caqiiday iyadu sal ku leedahay kaatunkaa laysu gelinayo. Caqiidadaasi waxay ahayd Griiggii hore, dadkii hore Griiggii ma garanaysaa, berigii hore noolaan jiray ayaa ninkii gabadhu markay isguursadaan xadhig baa la isugu xidhi jiray, xadhig iyo dun waxbaa la isugu xidhi jiray. Duntaa iigu kaa xidhan, soo maad maqlin? Qaar baa xitaa hees ka dhigay iminka, duntaa iigu kaa xidhan. Way duntaa kuugu xidhan iyo xadhiggaa isugu xidhan waa dhaqamadii hore Griigii iyo qowmkii mushrikiintii hore ayaa halkaasi kasoo jeedaa. Deetana way soo tadawurtay, horumar bay soo samaysay. Waxa weeyaan fargalkanay markaa timi, ama fargalkan ama kaatunkanay timi marka, oo ninkii loo gelinaya gabadhuna ay gashanayso. Marka taasi waxay ka yani matalaysaa ayaan dhihi karana, ama waxa ay ka marakacaysaa dhaqamadii Griiga oo ku salaysnaa maxay? Ninku dunta haddii uu iska xidho, uu tuuro, gabadhiina wuu tuuray. Iminkana saasoo kale weeye dhaqamada reer galbeedku, ninku haddii uu tuuro fargalka ama kaatunka, waa maxay? Gabadhii wuu tuuray. Subxaan Allah. Ninka waddamadan reer Yurubta marka laisku guursado, cajaayibka marka laisku arooso oo ninkuna uu rabo inuu gabadh kale la sheekaysto, haddaba fiirsada, ninka maxaa loo geliyey? Kaatun baa loo geliyey, soo ma? Ha, wuxuu rabaa inuu gabadh kale la sheekaysto. Gabadhu maxay arkaysaa? Kaatunka waa lagu siito, oo macnaheedu tahay wa gabadh baan qabaa dee, soo ma? Subxaan Allah, gabadh baan qabaa weeyaan macnaheedu. Nin gabadhuna markay sita nin baa qaba weeyaan. Marka muxuu samaynayaa ninku markuu rabo inuu gabadh uu la sheekaysto ama damac guur oo kale uu galo? Waa inuu tuuraa, soo maaha? Iska saaro. Haddii xaaskiisu ay ku qabato maxaa dhacaya? Ila tuuriye. Waxay gabadhaasi ku qaylinaysaa, bal u fiirsada cajaa'ibkii la yaabka, sida aad kaatunkaa u saartay baad anna ii saartay bay leedahay. Naa waxani waa wax meesha dahabaa yaroo la geliye, kuma saarin, kuma furine. Maya, waad i furtay to no, waa maba soconaysaba. Khiyaanad waday, naag kalead khiyaamaynaysay, aniga rabtay inaad i khiyaamayso, ood iska saartay bahalkii, waad shukaansi tagtay, waad haasaawo tagtay, halkaa iyo dood iyo balaaya ka bilaabmaysa. Marka ikhwaani wa akhawaati, nimankan la hadlay weliba, warhoy, kaatunkan iyo waxaana isku doonanina bad bay idinla gelaysaa, hawlo kaloo dhaadheer bay idinla gelaysaa. Waxna ha u gelinina, idinkuna waxba ha gashanina, ee faraha ka qaado, iska madax bannaanaada oo gacmihiinaasi ha idin madhnaadaan. Haddii kale hawlahaasaad dhex gelaysaan, hawlahaasaad dhex geli doontaan. Waayo, aanu nimaadna marka haddaba sunnooyinka habeenka. Habeenka marka waxa sunnada ka mid a in ninku iyo gabadhuba ay tukadaan laba ragcadood oo sunno ah, laba ragcadood oo sunnaa inay tukadaan, oo gabadhu ay ku daba tukata marka ninkay ka dambaynaysa, sooma? Ninka imaam noqonaya labada ragcadood marka saasay ku tukanayaan. Hada guriga muslimka marka la yagleeliya waa saas.
Sunnooyinka nebigeena diinta islaamku inoo gashay. Waayahay, labadii ragcadood kadib maxaa ka dambeeya? Waxa weeyaan nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad qabanaysaa fooddeeda gabadhii. Fooddeeda soo garan maysid. Fooddu waa meeshan laga sujuudo, halkan madaxa intan hore, halkan timaha foodda horaad qabanaysa gabadhii. Maxaad dhahaysaa? Ducaad akhrinaysa: Allahuma innii as'aluka min khayriha wa khayra maa jabalta calayha. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka aad ku abuurtay gabadha. Wa acuudu bika min shariha wa shari maa jalabta calayha. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa Rabbiyow, ama kaa magan gelayaa sharkeeda ay wadato iyo sharkii lagu abuuray. Waay, gabadhuna saasoo kale ninkii madaxii bay qaban, iyaduna saasoo kale ku ducaysanaysa: Allahuma inni asaluka min khayrihi wa khayra ma jalabtahu calayhi wa acuudu bika min sharihi wa shari ma jalabtahu calayhi. Khalaas, ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrkeeda aad ku abuurtay, waxaan kaa magan gelayaa sharkiisa iyo sharka aad ku abuurtay. Saasay gabadhuna ku ducaysanaysaa, ninkuna ku ducaysanaya. Taasi waa ducadii aqalgalka. Waxa kaloo muhiima, waxa ay dhaheen culummada islaamku markay sunnooyinka ay ka warramayaan, sunnooyinka habeenka, waxa la dhaha muqadamada. Muqadamadu waxa waa hordhaca, oo waxa weeyaan hordhacu waxa weye waa muhiim. Waxaa ka mid a matalan sheekada, waxaa ka mid a cuntada la cuno ama cuntada fiican ee la cunayo, waxaa ka mid a waxyaalo fara badan. Inaanu ninku hawsha iska gelin markiiba uu ka horraysiiyo muqadama, hordhac. Hordhac weyn oo ka horraysiiyo. Saasoo kale marka waxa weeyaan sunnada ayay ka mid tahay, min asunan, sunnooyinka islaamku inoo jideeyey ayay ka mid tahay. Waayahay, ka hor intaanu ninku markaa xaaskiisii u tegin, ducadan ayuu nebigu ina faray inuu ku ducaysto. Ninkaa la faray ducadan waxay weeyi: bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa razaqtana. Wuxuu dhahayaa ninkii ragga ahaa intaanu xaaskiisa u tegin: Ilaahu waxaad naga fogaysaa ashaytaan, shaydaanka naga fogey, wajannib shaytaana maa razaqtana, waxaad nagu arsaaqaysana Ilaahow shaydaanka naga ka fogey. Nebigu wuxuu dhahay marka: fainahu in yaqdara baynahumaa walad, haddii Ilaahay habeenkaa uu u qadaro inuu ilmo u dhasho, ilmo caloosha u galo, fi dalika, ay fi dalika leyla, habeenkaa xilligaa haddii Ilaahay u qoro ina ilmo caloosha uu galo, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, shaydaanku abidkii ma dhibayo, dhibaato ma geysanayo. Waayo bisinkaa loo qabtay, soo maa? Bismillaah ayuu ku bilaabay ninkii ragga ah: Ilaahu naga fogey shaydaanka, shaydaankana ka fogey waxaad nagu arsaaqaysa. Ilmaha caloosha gala xilligaas markuu ninku saa ugu ducaysto, shaydaanku ma dhibi doono abidkii. Marka waa ilmo bisinka loo qabtay. Walciyaadu billah, hadduu ilaawo ducadan, Ilaahay baanu ka magan galnay, oo uu maaragtay iska dhex galo howlaha, iska dhex galo isagoon bisinka iyo shaydaanka midnaba iska naarin, Ilaahayna aan ka magan gelin sharka shaydaanka iyo waxa lagu arsaaqayaba inaanu uga magan gelin, waxa weeyaan ilmahaas shaydaanku dheef buu ku yeelanaya. Dheef buu ku yeelanaya waa maxay? Qayb ayuu ku leeyahay. Ilmo shaydaaniya baa dhalanaya marka, nacuudu billah. Ilmo shaydaaniya, ilmo shaydaaniya maxaa looga jeeda? Ma aragteen hooyooyinka qaar baa markay cabanayaan waxay ku dhahayaan: inankaygu waa shaydaan, shaydaan, waa shaydaan bay ku leedahay markay ka cabanayso. Waa shaydaan caadiya, waayo shar mooyaane wax khayraba maba qabtaba, shar unbuu qabtaa. Marka waxa weeyaan inuu dheef shaydaanku ku leeyahay saa ku ogsanow. Soomaalidu markay rabaan inay qof caayaanna waxay dhahaan bisinka looma qaban bay dhahaan, bisinka looma qaban. Ha, bismillaahi inuu ku bilaabo, ila wax walba oo uu wanaagsan waa inaad bisinka ku bilowdo. Shay kastood bilaabayso waa inaad bisinka ku bilowdo, bismillaahi waa inaad ku bilowdo. Subxaan Allah. Marka markay dadka caayayaan Soomaalidu waxay dhahaan qofkan bisinka looma qaban bay dhahaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nin odayaba markaa loo sheegay ducadan oo layidhi: war hoy, odayaashiinaas iska ilaaliya, waxaad hadhowna rabtaa in carruurtiinu baari idiin noqoto oo xaasku idiin wanaagsanaato oo waka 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 oo shayaadiin iyo balaayo dhan Ilaahay idinka fogey.
War bisinka u qabta hawsha markaad bilaabaysaan. Wuxuu dhahay shiikhow, bisinkaas lama haleelaye, noo shaafalatee buu yidhi, bisinkaa xilligaa lama haleele, ducada intaa kale horta bisinkaanaan haleele buu yidhi. Subxaan Allah, ya subxaanaka ya cadiimu ya Allah. Marka waa waxa weeyaan dee subxaan Allah, haddaanad bisinkii qabsanin dee iska ilaali, shaydaankuna qayb buu kugu leeyay. Inuu shaydaanku qayb uu kula yeelanayana waxaa daliilu ah waxa weeyaan Ilaahay wuxuu Qur-aanka ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, shaydaanku waxa weeyaan sida ninkii xaasku ay isu qabaan ay isugu tagaanba iyaguba isu qabaan oo isu tagaan. Sowma lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay gabdhaha xuuralcaynta markuu ka warramayo sifadeeda waxaa ka mid ah jinniyo insitoonna umuu tegin, manay taabanin, jinnina muu taaban, insina muu taaban gabadha xuuralcaynta. Halkaa marka culummadu waxay ka qaateen inuu jinku gabdhaha u tegi karo. Subxaan Allah, nacuudu billah, Ilahay baanu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Markaa bisinka qabso oo shaydaanka iska eeri, waa ducada nebiga calayhi salaatu wasalaamna baray. Waxaa kaloo muhiima in uu ninkiyo gabadhu ay marka janaabada inay iska qubeeyaan, inay qubaystaan oo janaabada iska qubaystaan. Tanna waxa weeyaan dadku ma oga badana, maba dhalinyarada horta maba oga totally. In yaroo Ilaahay u naxariisto mooye, ilaa man raxima Allah, in yaroo Ilaahay u naxariisto mooyane, laakiin intooda badan ma taqaano, mana yaqaanaan tahaarada iyo waxaas. Dadku dee diinta may baran. Soomaalidu waxay dhahaan waan ku dhalanay diinta, laakiin ma yaqaanaan. Inaanay aqoonina maxaad ku garan? Waxaad ku garanaysaa su'aalaha ku imanaya markaad sheikh tahay ama meelaha shuyuukhdu ay joogto aad ka agdhowdahay. Waxaad ku garanaysaa su'aalaha ku imanayaad ku garanaysaa. 30 sano anugu janaaba iskama dhaqin, intaasoo sano janaabadu waa maxay shiikhow ayaa lagu weydiinaya. Waa maxay janaaba? Ereyga janaaba baan la fahmaynba. Marka maxaad fahmaysaa? Caqligaaga wuxuu dhahay haddaanu janaabo fahmaynin iskama meedha miya, ma qubaysta miya? Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Marka janaabada waa inuu ninkiiyo gabadhu ay iska nadiifiyaan, waayo janaabadu markuu qofku janaabaysan yahay waxa weeye waa markuu ninkii xaaska ay isu tagaan oo biyahaasi ay yimaadaan. Walidaalika nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, haddii ay istaabtaan alkhitaanaan, labada gudgudan hadday istaabtaan, wajaba alguslu, qubays baa waajiba. Hadda u fiirsaalka labada gudgudan soo garan maysid, xubinka taranka ninkaa la gudayo dee ka gabadha soo maa, hadday istaabtaan un taabasha bes, u fiirso halka waa faa'iiday ku tahay. Laga yaaba inaad imika yaabantahay, laakiin mustaqbalka ku anfacaysa, ogsoonow. Hadday istaabtaan wajaba alguslu, waajib waxa kuga inaad qubaysato, waajib waxa kuga inaad qubaysato. Marka qaar baa waxay dhahay shiikhow dee aniga waxba igama iman, ama ha kaa yimaadaan ama ha iska daayaan. Nebigu muxuu dhahay? Haddayba istaabtaan labada xubnada taranka, haddayba istaabtaan wajaba alquslu, waxa waajiba qubays. Sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa qubays, waa waajib. Subxaan Allah. Taasina markaa faa'iidaha ku noqoto iminka haddaad doonaysid ka qajil, laakiin mustaqbalkay ku anfacaysa. Waaya qubayska markaas waajibka ah sidee loo qubaysanayo? Dee qaabka loo qubaysanayo gabadhu waxa horta waxa isku qubaysku waxay isku mid yihiin gabadhu markay ka qubaysanaysa dhiigga caadada ama dhiigga xaydka loo yaqaan ama nifaaska dhiigga dhalmada, sida looga qubaysto ayaa janaabadana looga qubaystay. Waaye qaabkee loo qubaystaa marka? Waxa loo qubaystaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, marka hore wuu istijoon jiray. Istijadaasoo lama fahmayo, macnaha xubinkii taranka ayuu dhaqaya, nadiifinaya, wuu daahirinaya. Waa marka ugu horreysa, ta ugu horreysa waa taa. Markuu istijoodo si wanaagsan uu istijoodo, wuxuu bilaabayaa weyso, weysuu bilaabay. Markuu weysaysto weysada caadiga ah ee caguhu u hadhsan yahay, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cagaha markay u hadhsan yihiin oo keliya ayuu istaagi jiray, deetana biyuhu isku shubi jiray, isagoo ku bilaabay dhinaciisa midig ayuu biyaha markaa ku shubaya, kadibna haddana dhinaca bidixeed buu ku shubaya, dabadeedna sidaas ayuu ku weyse qaadan, saasuu maaragtay ku qubaysanaya. Markuu qubaysto ee uu ka soo baxayo musqusha ama suuliga ayuu cagahana dhiqi jiray. Sababtu waxay dhaheen culummada islaamku markay ka warramayaan uu cagaha nebigu marka dambe u dhaqayo, sababtoo ah meeshuu nebigu ku qubaysan jiray innaga dee sibidh iyo marmar iyo waxaasa yaalla soomaa guryaheed, laakiin nebiga xilligaa waa dhoobo, ciid bay ahayd, carre cas bay iska ahayd. Marka hadduu weysaysto cagaha uu dhaqo, markuu qubaysanayay ayay Ciiddii iyo dhoobadii lugihiisa ku dulduulaysa. Saa darteed markuu ka baxayo ee uu dhammaysto qubayskiisa ayuu marka cagaha dhiqi jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, saasuu yeeli jiray. Nacam. Marka saasaad u qubaysanaysaa marka ninkiiyo gabadhii muslimadda. Kow, istijood, istijo yacni xubinkii taranka nadiifi. Laba, weyse qaado. Markaad weyse qaadato, haddii aad sunnada nebiga sidaa uu u yeeli jiray u raacdo, cagaha u dambaysiiso, aanad cagaha dhaqin, marka u dambaysa aad maydhana waa caadi. Haddaad cagaha ku dartana dhib ma leh, waayo adigu dhulkaagu waa dhul sibir ah ama marmar ah weeyaan. Kadibna biyaha waxaad ku shubaysaa dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Biyahaagaasina waa inay jidhkoo dhan wada gaadhaan ilaa timaha, waa inay biyuhu toosay wada gaadhaan, biyuhu waa inay gaadhaan. Gabdhuhu badankooda waxa laga yaabaa inay yaqaanaan, because waxa weeyaan iyagu waxay iska daahiriyaan maaragtay, waxay iska daahiriyaan dhiigga caadada. Marka waa isku nooc. Biyaha waa inay madaxa biyuhu ay galaan, oo biyaha halkaas sida ay xaaskii nebiga ay soo warinayso, gabadhu waa inay biyaha ku shubtaa madaxa biyaha, oo biyuhu ay gaadhaan madaxa gunta hoose ay gaadhaan. Marka lama rabo in biyo yarad korka ku shushubtay waxaasaas. Waxa weye biyuhu waa inay gunta hoose gaadhaan, jidhkoo dhanna waa inuu wada gaadho, jidhkoo dhan. Marka haddii jidhkaaga qaybi qalalan tahay oonad biyaaba gaadhsiin, janaabad kamaad qubaysanin, ogsoonow. Waa inuu jidhkaagoo dhan biyahaasi wada gaadhaan. Waa sharti ka mida shuruudaha qaabka loo qubaysto. Waay, ka waran haddii nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ka mid ah ayaa xaaskii nebiga weydiiyey marka calayhi salaatu wasalaam, ma isla marka jimaaco iyo wuxuu hawlahooda ay gabadhii ay dhamaysato ayuu ninku qubays tegaya iyo gabadhii, mise ka waran hadduu iska sii seexdo? Ya so wax su'aal jirta ma waa su'aal jirta. Hadduu ninkii ama gabadhii waa run way janaabaysan yihin, laakiin way iska sii seexdeen habeenkii, dabadeedna subaxa marka la gaadhuu soo kacaya oo uu qubaysanaya, dabadeedna siduu yeelaya? Ma bannaanta? Xaaskii nebiga markaa ka warrantay calayhi salaatu wasalaam, oo Marwa Caaisha ahayd, Ilahay raalliha ka ahaadee, waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yeeli jiray sidaa, wuu yeeli jiray sidaa, isagoo janaabaysan buu iska seexan jiray, hadhow toole subaxa marka la gaadhana wuu iska kici jiray, wuu iska qubaysan jiray, khalaas. Bale waxay axaadiistu sheegaysaa Ramadaan iyadoo ah, Ramadaan markay tahay ayuu nebigu Ramadaanta subaxu wuxuu gaari jiray isagoo janaabaysan. Maxaa looga jeeda isagoo janaabaysan? Macnaa xalay markuu suxuurtay wuu janaaboobay. Marka waxa la aadaama aadaanka subaxa, salaada subaxeed maaragtay cuntadu xaaraanta ay noqoto, nebigii oo aan weli ka qubaysanin janaabadii. Deetan nebigu soo kacaa, wuu qubaystaa, salaadiisuu iska tagaa. Maxay daliilu tahay? Waxay daliilu tahay waa diinta Ilaahay baa fudeydiyey. Marka saxaabiga aad buu farxay maalinta, aad buu farxay, alxamdulilah, alxamdulilah buu yidhi. Waayo haddii iminka layna dhihi lahaa ama ninkii lagu dhihi lahaa gabadhii ama ninki mar allaaliya markaad hawshiina dhamaysataan socda qubaysta, way adkaan lahayd, soo maaha? Marka saxaabiga diintani waa fudayd, wuu iska seexan karaa ninka hadduu doono, ama gabadhi way iska seexan kartaa, laakiin hadhow toole marka la gaadho xilligii salaadooda markii la gaadhay ay rabaan inay salaaddii tukadaan ayay qubayska qaadanayaan. Taasna waxa weeye way bannaantahay. Nacam. Waxaa halkaas sidoo kale muhiima habeenka sunnooyinka diinta islaamku ay jidaysay, sirta ka dhaxaysa ninka iyo gabadha lama faafin karo, ninka iyo gabadha lama faafin karo. Waayo waxaa jira shayaadiin baa jirta, shayaatiin alinsi waljin, shayaadiintii jinka iyo insigaa jooga meel walba. Ay gabdhahana gabdho kala inta u yimaadaan iyo islaamaha afka u dhuubayo, ka waran xalayto maxaa dhacay, hay hay, acuudu billah. Ninkana sidoo kale inama yaryar oo kale iyo wiilal yarar oo kale iyo bal ka waranba, waaba lagu kaftaamaaba, dacaayad iyo kaftan bay noqotaa. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka ka sheekeeya sirta dhex marta isaga iyo xaaskiisa dhex marta, nebigu wuxuu ku matelay shaydaan, eeg nin shaydaana iyo naag shaydaamada oo meeshaa suuqa dadku ay marayaan isku fuulay. Hadda dadka o dhan baa arkay, u fiirso, way isku fuuleen, halkaasay isku fuuleen, suuqa dadka dhexdooda ay marayaan, waana shaydaan iyo shaydaamad. Kaasuu la mid yahay qofka sirta zawjka faafiya, nacuudu billah. Waa mamnuuc waana xaaraan weeyaan, nacuudu billah. Ninkana waa ka xaaraan, gabadhana waa ka xaaraan. Ma la faafinayo markaa sirta u dhaxaysa ninka iyo haweenka isqaba. Waayahay.
Inahaasi waxay ahaayeen waxyaalihii ugu muhiimsanaa weeyaan. Jazakum Allah khayran. Miyaad wax su'aala ka qabtaan halkaas? Baaraka Allah fiikum. Wax su'aala qofkii ka qaba ha soo dhowaado. Jazakum Allah khayran. Yaa wax su'aala ka qaba halka arrintaa?
Asalaamu calaykum, anigu waa Ikraan. Maxaa rabay inaan ku weydiiyo, haddii aad xaydka aad ka qabaysanaysid camal, madaxa asoo kugu daban ma ka qabaysan kartaa?
Nacam, nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam
Mhm.
su'aashaas. Waxa weeye waynan u mahad celinno weye ama waynan u ducayno xaasaskii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummu Salama ayaa weydiisay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuul Allah, hadday timahaygu daban yihiin miyaan furfuraa? Wuxuu dhahay waxaa kugu filan 3 jeer inaad biyaha ku shubto. Maxaa kugu filan? 3 jeer inaad biyaha ku shubto, yacni biyaha inay gunta gaadhaan, taasaa muhiima. Marka hadday timuhu kuu daban yihiin qasab maaha inaad furfurto, waxa weeyaan 3 jeer baad biyaha ku shubaysa iyo wax ka badanba dee waa caadi. Waxaa la rabaa in biyuhu gaadhaan halkee? Gunta hoose, gunta hoose inay gaadhaan. Markaa saxaabiyaddaasa nebiga weydiisay, nebiguna saas ugu jawaabay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh wa radia allahu can Ummi Salama. Ilahay raalliha ka hada subxana wa taala.
Miya asigane?
Maxaa tiri walan?
Okay, xaydka haddaa saas dhahday jimaaca iyadana ma la mid miya markaad ka qabaysanaysa asiga?
Waa la mid, waa la mid, nacam, waa la mid weeyaan iyaduna. Nacam, nacam, isku xukun bay noqonayaan.
Sheekhow, mar kale oo kugu soo noqday, hadda ka hor maxaa jirta su'aal aan ku weydiiyo oo weli shaki iiga jiro. Markaad qabtid xaydka aad qabtid, kitaabka ma taaban kartaa weli adigoo arday ah?
May, kitaabka ma taaban kartid, kitaabka may, lama ogola akhrinta kitaabka taabashadiisa iyo akhrintu way kala duwantay.
Mhm.
Kitaabka ma taaban kartid markuu qofku janaabaysan yahay iyo marka uu gabadhu ay hesho dhiigga caadada, labada midna ma taaban karto. Waayo Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala laa yamasuhu ila almutahharuun, qof aan daahir ahayn ma taaban karo kitaabka Ilaahay. Innahu
Mobilkana?
waa Qur'aan sharaf leh. Marka qaabkee ayaad u taaban kartaa bay dheheen culummadu. Waa inaad golofis gacmaha gashato ama maro waa inaad ka sarraysiiso, wax waa inay jiraan kale, laakiin gacmahaaga si mubaashara oo toosa uma saari karaysid iyadoo la ixtiraamayo kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Laakiin akhrinta markay noqoto, kitaabka ma akhrin karaa, waa mas'ale ay culummadu iska
Emir ayaa Allah.
Okay sheekh, wax yar yaa liiga dhex gelin. Last week mar aan qur'aan aan ku qaadanayay imtixaan, aan macalinka muxuu idhahay kac kitaab soo qaado. Soo marka maxaa dhahay, macalin ma qaadi kari. Soo marka muxuu idhahay okay, kac soo qaado idhahay. Marka hadalkiisa si fiican u fahmi waayo. Soo marka kitaabkii inaan soo qaado agtiisa keeno. Soo muxuu idhahay maxaa u soo qaaday, anoo inkastoo haddana xijaabkii oon u dabamariyey. Soo marka aadan u cabsaday.
Nacam, horta de macallinka umaad sheegin, adun baa iska cabsaday. Marka xukunkan anigu kaaga warramaya, xukunku waxa weeye ma taaban kartid, taas waa sax, waad fahamtay soo ma taaban kartid. Haddaad rabto laakiin kitaabka inaad qaaddo, waa in wax ka sarreey, waa in gacmahaaga wax ka sarreeyaan. Waad fahamtay soo ma? Nacam, saas weeyaan, waa inaad gacmahaaga wax ka sarreeyaan ama golofisaad gacmaha gashato ama maro kale ama wax kale, shay kale, waa inaad ka sarraysiiso markaad kitaabka qaadanayso. Waayo gacmahaaga markaad janaabaysan tahay, qofkii ninkii ama gabadhii muslimadda ahayd ama gabadhu markay hesho dhiiggii xaydka ama nifaaska, waa dhiigga dhalmada, ma taaban karto kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Akhrinta laakiin waa la isku khilaafay. Akhrinta markay gabadhu hesho dhiigga xaydka ama nifaaska waa la isku khilaafay, oo waxa weeye qaar waxay leeyihin way akhrin karta, kuwana waxay leeyihin maxay, ma akhrin karto oo uma bannaana. Waxaana aniga ila xoogan kuwa dhahaya se culummada tidhi way akhrin kartaa. Sababtuna waxay tahay sida Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya uu ku fatwooday, waxa weye wax daliilaba ma leh, yacni daliil diidaya gabadhii heshay dhiigga xaa'idada ahayd ee maaragtay heshay dhiigga xayd, wax daliila oo totally diidayaaba ma jiraan. Markaasu weliba wuu dooday oo wuxuu leeyahay sheekhaasi, ayadoo gabdhuhu xilligii nebiga ay badnaayeen oo gabdho badan oo muslimaad ay jireen, Ayna heli jireen dhiigga xaydka ay heli jireen, looma diidin. Xadiis ku soo aroorayo diidayo totally sheegayaana ma jiro. Hal xadiis baa jira, xadiiskaasna waa daciif. Marka waxa weeyaan waxa looga qiyaas qaatay janaabada ayaa la diiday qofku markuu janaabaysan inuu qur'aanka akhriyo, halkaasay uga tusaale qaateen. Okay, haddii janaabadii loo diiday, xaa'idadana iyadana waa la mid. Marka Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu qabaa inay gabadhu akhrin karto kitaabka Ilaahay ee qur'aanka akhrin karto, isagoo ku doodaya wax daliilo diidaya inaanay jirin. Sidoo kalena gabdhuhu ay heli jireen xilliga, wax u diidaya inaanay jirin. Marka laysku soo dudubo labada aragtiyooda, kuwa dhahaya yaanay akhrinin iyo kuwa yidhi maaragta hala akhriyo, guud ahaan intuba waxay haddana isla ogol yihiin maxay? Haddii daruura ay timaado, matalan gabadhu macallimo tahay wax baraysa iyadu qur'aanka, ama ay iyadu arday tahay oo qur'aanka iyadu ay ka baxayso, markaa way u bannaantay, waynay samayn kartaa. Nacam, aniguna waxaan qabaa, wallahu aclam, oo ila xoog badan in ay akhrin karto, waayo kitaabka Ilaahay oo qur'aanka akhrintiisa in la diido, lagu dhaho, laguu diido, lagu dhaho war akhri, ha akhrini kitaabka Ilaahay, keen daliilka ayaanu leenahay. Marka ma huwa daliil? Aayadda qur'aanka iyo xadiiska noo diidiyan. Okay, marka mar haddaanay jirin, xadiiskiina uu daciifu noqday, way bannaantay kitaabka Ilaahay ee qur'aanka diidmadiisa. Aniga aragtideeda weeye taas, diidmadiisu in lagu diido wax way daliilba u baahantay, waa kitaab Allahi weeyaan ileen. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayran. Waayahay, miyaad wax su'aal oo kala qabtaan? Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, hal in yar baan baahan iyo xukunkii fargalka oo i yara dhaafay.
Fargalka soo maaha?
Haa.
Nacam, horta fargalku dhaqanka islaamka maaha, dhaqanka islaamka ma eeg. Mar taajkii waxaan idhi dhib ma leh, waayo taajku waa maro cad, mana sheegayo gabadhu haddii taaj cada xidhata inay yahuudiya tahay ama kristaan, waa cid walba way xidhataa. Waaye keegiina waynu nidhi waa cunto la cuni karo, iyadana wayn iska bannaynay. Cabitaankii cuntada waxaasna way iska bannaantay. Laakiin fargalka waan ka reebnay, fargalka ama kaatonka waan ka reebnay, sababtoo ah waxaan nidhi caqiida ku jirta, waxbaa maaragtay ninkii gabadhan fargal waxa laisu gelinayo caqiida ku jirta, waxbaa la aaminsan yahay. Oo kuwan reer galbeedka kiristaanka ayaa waxay rumaysan gabadhu marka fargalka loo geliyo waa la qabaa, marka ninku waa inuu sitaa. Ninku markuu baashaa sito waxuu macnaheedu tahay gabadh buu qabaa. Gabadhuna markay sidato waxay macnaheedu tahay maxay? Waa la qabaa. Marka ardayda kale iyaguna hadday wax ku dari karayaan way ku dareen, iyaguna hadday iga aqoon badan yihiin arrinta. Laakiin anigu intaan aqaano macnaheedu waxa weye ninka marka loo geliyo gabadhana loo geliyo, ninkiina gabadh buu qabaa, gabadhiina gabadh buu, gabadhiina nin baa qaba. Hadduu ninku iska saaro waddamada reer galbeedka, gabadhu waxay tidhaahdaa waad i furtay de, waad i khiyaamanaysa, naa kalaad shukaansanaysa bay tidhaahdaa, qayliya balaaya halkaa ka bilaabanta. Marka yacni waxa soo galay maxaa? Caqiide qaldan baa soo gashay, soo ma? Caqiide qaldan baa soo gashay. Haddaad iska saarto dhibaatadaasaa dhacaysa, haddaad gashatana gabadh baad qabtaa. Marka waxa weeyaan intaanay balaayadaasi kugu dhicin iska daa, caqiidaaba gashay, mana bannaana ayaan leenahay. Wallahu aclaa wa aclam, Ilaahay baana xaqoog subxaanahu wa tacaala. Nacam, waad fahamtay Axmedu, soo maa walaal?
Si fiican ugu
Jazaak Allah khayr. Waayahay, cashirkeena halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Su'aalaan idiin soo diyaarin doonaa insha Allah, waan idiin soo dirayaa oo waxaan idiin soo gelinayaa qolka insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan.
السلام عليكم macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa Muna macalin, raali noqo, waan ka yara fogaay.
Ha Muna, soo dhawow, baarak Allah fiik. Markii dhaweyd waad naga yara fogeyd.
Jazaak Allah khair macalin.
Ardayda horta aan iskiin baro insha Allah. Muna waxay ka mid tahay macallimiinta dugsiga, maasha Allah. Waxaan rabay inaan maanta aad isbarataan. Macallimiinta dugsigana ayay ka mid tahay. Idinkana insha Allah way idinla soo xidhiiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii faahfaahin aad u baahataan, marba su'aal aad u baahataanna waad weydiin kartaan insha Allah. Waynay maaragtay idin daryeeli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka Muna, soo dhawow insha Allah, ardaydana salaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Jazaak Allahu kheer macalin. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Siduu macalinka sheegay, dib baan isku maqli doonaa, walow aan ka maqnaa taleefonka, waan ka xumahay, laakiin waan is baran doonaa insha Allah, waan isla soo xiriiri doonaa. Qofkii su-aal iyo wax qabana anigu isoo weydiin doonaa insha Allah.
Naam, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Ardayda kale wayno iyo beritoole. Maanta dad badan baa maqan run ahaantii, waayo ardayda fasalka intay ku jirta aad bay u badan yihiin, haddana inta halkan timi maanta dhowr iyo toban arday weeyaan. Marka isxisaabtan baana iman doona, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim, soo ma muslimiintu shuruud bay leeyihin, shuruuddooda wayna ilaaliyaan. Haddaad tidhi 7da maalmood waan imanaya, waan joogaya, wayna 7 maalmood, waa 7 days, 7 maalmood oo keliya wey. Waayo course-kan hadda kahor markaan bixin jirnay bil bay qaadan jirtay, muddo bil ah, oo weliba 2 saacadood aan siin jirnay ardayda, saacad maaragtay casharka la akhriyo iyo saacad ay doodaan, iyagu dhexdoodu doodaan, su'aalo badan ay keenaan, waxaa bal ka warrama arrintaasaa cusub. Taana maaragtay inaad idinka laftigiinu, baarakallah fiikum, ka qayb qaadataan. Mar walba marka ardaygu uu ka qayb qaatay ayay kasii nafci badan tahay waxa la akrinaya muxaadarada, waxa ka saameyn badan waxa uu ardaygu soo jeediyo. Ka waran sidaa iyo saasaa dhaca, ka waran tan iyo tan, weliba khaasatan marka arrinta guurka laga warramayo, inuu qof walba wixii uu goobjoogga u ahaa ama wixii uu arkay, waxaasaa dhacay gabadh gurigaas iyo qoyskaas waxaas ku burburay, waxaasaa jira, bal ka warrama. Subxaan Allah, aad bay u wanaagsan tahay arrinta noocaasa. Waxa weeyaan macallinkii ardaydaba waxbay kusoo kordhinaysaa. Marka ka qayb qaata, ha qajilin, hana xishoonin. Waayo mahmaah baa waxay tahday xikmad aad u wanaagsan inuu Cali ibn Abi Talib uu yidhi baan filaya, qofka laba sifo leh waxba ma barto: ka xishooda waxbarashada waxna ma barto, kibir ka kibrana waxba ma barto, mustakbirka ah. Marka xishood male waxbarashada iyo cilmigu, oodaa loo sii daaya, waana la weydiiyaa macallinkaaga wax alaale wixii kaasoo horbaxa, saasaad wax ku baranaysa. Haddii kale wax way faa'iidi maysid. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum. Aan halkaa ku joojiyo. Haddii aanay wax su'aal oo kale jirin, halkaas ku joojinaya. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.